Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aada sugayseen oo barnaamijyo tayala inii haya meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Ciidamada dowladda ee sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa deegaano hor leh ee hoostaga Jowhar iyo Mahadaay caawa kala wareegay ururka Ugus ee dhiigga Soomaalida caadaystay inay banaystaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa lay sheegay ilaa saddex tuulooyin inay qabsadeen oo dadkii deegaanadaasi aada ugu farxeen ciidamada soo gaaray. Ciidamada dowladdu waxay wacad ku mareen in Jubbada Dhexe, maxaa lahay, Shabeellada Dhexe ay ka safeyn doonaan Shabaab oo gacanta dowladda ay soo geli doonto maalmaha soo socda. Gebi ahaanba waxay ciidamada dowladda kusii siqayaan deegaano hor leh oo ay ka qabsadeen ururka argagixisada ee Shabaab ee caadaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caawa ay rabeen in ay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gaarigiisa ay ku qarxiyaan miino uu uga badbaaday kilomitr 4. Maxamed Daahir oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isaga ka badbaaday qaraxaasi ayaa la sheegay saddex nin oo ilaaladiisa inay ku dhaawacmeen oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Waxay caadaysteen inay dadkeena iyo shacabkeena iyo saraakiisheena ay laayaan, laakiin taas beddelkeeda waxaa jawaabo ka bixinaya ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Gorgor iyo Danab oo caawa guulo waaweyn ka gaaray shalay iyo maanta iyo doraadba deegaano horles wax walba kusii siqaya, Shabaabkuna ay kasii cararayaan. Waxaa la sheegay in iska caabin aada u weyn ay iskala hor imaan, laakiin miinooyin ay waddooyin ku qarxiyeen iyo xabado ay rideen oo carareen maahee, waxay ciidamada dowladda iyakoo wax dhaawaca iyo wax dhimashaa ay gaarin ay kusii siqayaan deegaano hor leh. Guul baan u rajaynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Wayna garab taaganaa, wayna dhiirigelinaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeystayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab. Guul baa inii rajaynaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa farxad haddii dadkii intaasoo sano ay Shabaabku ay gumaysanayeen ay maanta ay caawa ku hoyanayaan shacabkii Soomaaliyeed, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, oo dadku ay soo dhaweynayaan oo biyaha u keenayaan oo calanka u keenayaan oo odayaashu ay oynayaan oo ay leeyihin maxaa intaasoo sano isu weynin. Waxaa la sheegay in ilaa saddex tuulo oo Jowhar iyo Mahadaay u dhexaysa ay qabsadeen ciidamada dowladda. Waxaa la sheegay in Shabaab ay sii guurayaan oo ay qaar kamid a qoryaha iska dhigayaan oo shacabka isku dirayaan si ay dadkaasi aan la layn. Ay kamid a ciidamo aada u tiro badan oo wata dabaabaadka ayaa gaaraya deegaano hor leh ee Shabeellada Dhexe kamid a oo Jowhar iyo Mahadaay u dhexeeya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gulaha agaarteen waan la soconaa ciidankeena soo majeystayaasha, manaxayaasha oo habeen iyo maalin aan ku seexano. Guul baa ina rajeynaya meel walba aad joogteenna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu gudbanaa dadka Sharmaboy waa dhintay dhahaya ayaan rabaa inaan halkaan ugu sheego. Sharmaboy waa nool yahay, waana xiran yahay. Waxaa xiray ciidamada booliiska ee Puntland. Maanta isaga iyo gabdho iyo wiilal ayaa duuleedka degmada, maxaa la yirahdaa, Garowe u aaday damaashaad iyo inay sawiro iyo kusoo galaan. Waddadu way jajabantahay. Maalin walba waxaa ku dhimata dhalinyaro reer Puntland ayaa ku dhimata, fanaaniina wax ugu soo gaaraan. Waxaa ku dhintay mas-uuliyiin Puntland ka mid a. Deni inuu dhiso habeenka xala tegi waa lacagta waa la iska cunayaa, mashaariica la keenayaa. Dowladda Soomaaliya xataa hadda ka hor lacagay ku bixisay in waddadaasi la dhiso. Waddadu way fiican tahay, laakiin way jajaban tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waddadu way jajaban tahay. Mararkay si fiican u dhegeyso, maadaama aysan waddadu dhisnayn, dhalinyaradu iska baashaalayaan. Waxaa la ii sheegay xogta aan ilaa caawa Garowe aan la xiriirayay oo.
Oo dhalinyaro fanaaniin oo saaxiibada meesha jooga aan la xiriiray ii caddeeyeen in Sharma Boy uu gaariga waday, maadaama gaariga uu waday muusiga ay shinayd la wada baashaalayay. Muxuu yidhi caawa? Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba aan iraahdo Sharma Boy ayaa la ii sheegay gaariga inuu waday, saaxiibkiisna waa la socday Mideeye. Waxaa la socday laba wiil oo kale iyo laba gabdhood oo kale, sida xogta aniga aan ku helay. Gaariga muusiga ka shidnayd, gaariyaashan raaxada waa loogu talagalay, muusiga cirka lagu dhejiyey, alaabta Sharma Boy lagu tuurtay ee Puntland. Waad dareemi kartaa sawaxanka iyo muusigada meesha ay marayso. Taxadar dheer, socod dheer, markii dambe gaariga god ayuu galay, gaariga god ayuu galay, sidaasuu gaariga u qalinay. Waxaa keliya dhimasho ka soo gaaray gabadhaas ee la socotay, sheeg maxaa la yidhaha, Sharma Boy iyo wiil kale oo reer Puntland, isagana dhaawac fudud soo gaaray. Intii kale waa ka badbaaday. Sharma Boy baawarkooda waa ka badbaaday, Mideeye waa ka badbaaday, yar kaloo la socdana waa ka badbaaday, gabar kalena waa ka badbaaday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Sharma Boy hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo ciidamada booliisku ay kasoo qaadeen meydkii iyo gaarigii. Baaritaan dheer insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ciidamada ammaanka ayaa laga warsugi doonaa. Laakiin halkaasi dayac ayaa ka jira, waddadu way jajabsan tahay, ciyaalkana baabuurka intay samaacadda u dheeraystaan ayaa qayladii iyo hadalkoodii iyo muusikadii isqabsanayaan. Marka gaarigana waxaa loo dhaqaajinaa maxaa kaa galay, waddadana way jajaban tahay. Waddadaasi waxaa ku dhintay mas-uuliyiin Puntland kamida, waxaa kamida booliiska, saraakiisha booliiska Puntland rag kamida, ciidamada qalabka sida ee Puntland dad kamida ku dhintay, ganacsataa ku dhimatay. Waddadaasi waa waddo joogta u ah dhimashada, maxaa yeelay waddadu waxay ka baxdaa Garoowe, waxay aadaa buuraleyda meel u dhow loogu damaashaado oo sawiro lagu soo galo ee qurux badan. Marka gabadhaas Allah u naxariisto, wiilkaasna caafimaad taam Allah siiyo. Marka shilka sidaas u dhacay, aniga xog badana ilaa caawa aan raadinayay. Waxaa lee caddeeyey in Sharma Boy uu gaariga waday, gaarigana muusikada ay cirka ku jirtay. Markii loo tegayay xataa gaariga oo ciidanka ay tegayeen, in gaariga uu muusikada xataa ay ka dhex shidnay. Sharma Boy gaariga kursigiisa, maxaa la yirahdaa, ama steeringa gaariga ayuu saarnaa oo waa shoogay gaariga. Marka laba mar camal iska diiyey, labada camar uu iska diiyey. Marka gabadhan qaybta dambe ayay fadhiisay, sidaasaa marka ay geeridu ugu timid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ehladii iyo qaraabadii iyo isug muxuu yiri maar aan hadlay Sharma Boy uu walaalkiis la hadlayay Maslax Mideeye lama soconin. Niyahow, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada meesha joogta waa mahadsantihiin. May ma caddeyn karno inay cabsanaayeen, anaa ma caddeyn karno, mana sheegi karno waxyaabo qof kusoo noqonaya jirta. Ilaahayna beri wax kaa weydiinayo. Anigoo arrintaasi dhalinyaradii aan la hadlay ee Garow ima caddeyn. Dhalinyarada Garow waxay ii sheegeen Maslax Mideeye inuu la socday, xogtaas ayaan helay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay inay 100% caddeyn ahayn. Sawira haddii laga soo qaadi lahaa waan sheegi lahayn, laakiin dhalinyarada ii sheegay, reer Garowe ii sheegeen Maslax Mideeye inuu la socday. Markuu dadku wararku waa isla dhex marayaan, laakiin ciidamada booliiska ayaa xaqiiqada laga rabaa. Taliyaha booliiska waa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeriya ka bixiyo. Wuxuu sheegay goobta tegey inuu xiran yahay Sharma Boy oo magaciisa dexan uu sheegay oo yiri uu ku magac dheer yahay Sharma Boy. Ii sheegay ninkaasna uu gaariga waday. Wixii faahfaahinana dib ayaan kasoo sheegaynaa ayuu yiri, shilkasuu u dhacay, qaabku u dhacay. Marka waad dareemi kartiin wax faahfaahin dheeriya. Goobtii waxaa tegay ciidamo booliisa, waa laga soo qaaday meydkii iyo dhaawacyadii, gaarigii jabnaa sidii oo dhan sawiraha laga qaadqaaday, waa la xaqiijiyey qaabku shilka u dhacay wixii dhan. Marka baaritaan kaloo dheeriya ayay ciidanku u baahan yihiin. Marka iyakan ka war suganaa iyo heladii gabadha iyo asxaabtii la socday.
Shilkaasuu dhacay. Marka annaga ma caddeyn karno, laakiin duleedka degmada Garoowe ayaa noola sheegay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leenahay gabadhaas Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo. Thank you. Marka anagoo ma caddeyn karno wax walba. Anigu waxay ii caddeeyeen keliya inuu gaariga, waxaan ku caddeyn karaa gaariga inuu Sharma Boy waday, Sharma Boyna ay gaariga ka shidnayd, maxaa la yidhaahdaa, heystii Puntland uu qaaday. Doorashooyinka, Marwan, waa mahadsan tahay. Doorashooyinka waa la aaday, saaka waa la aaday doorashooyinka. Doorashooyinka waa bilowmeen. Cid walba xildhibaanimadii raadsanayay deegaanadiisa la aadayaa. Doorashooyinka 2 bilood gudahooda inay ku dhaqan galaan ayaa la rajeynaya. 2 bilood gudahooda in la aado waa laga yaabaa inay dib u dhacdo oo 2 bilood kale ay qaadato, 4 bilood. Isijiidka waa iska soconaya, laakiin labadan bilood oo soo socota in farsamooyin la sameeyo oo doorashooyinka ay sidaasi ay ku dhacaan. Cid walba hadda waxay wadaa doolatus, cid walba hadda waxay diyaarinaysaa campaign, cid walba waxay diyaarinaysaa banaanbaxyo iyo xaflado lagu taageerayo. Howsha hadday kow tahay. Marka waxaa waaye shaqaa noo taala. Qof walba oo madaxweyne Farmaajo taageersan iyo dowladda nabadii nolol iyo nin dalkan ka naxayaba, intaba shaqaa u taala. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, hadduuba Ilaahay maanta noo badbaadiyo. Daahir Calasow iyo Sharma Boy aniga arrimahooda ma gelayo. Anigu waa nin youtuber aan ahay, nin social media isticmaalaan ahay. Ma rabo inaan qof ku mashquulo, ma rabo inaan qof is aflagaadeyno, ma rabo inaan qof ka hadlo. Laakiin xaqiiqada sidaan oo kale ah, in shil uu galo fanaan oo kale inaan ka hadalno, wixii markaas soo kordho oo kale inaan ka hadalno, laakiin annaga nama qusaydo shaqooyinka ay taallo. Waad aragteen dad badanaa waxay dhex galeen Sharma Boy iyo ninkii muxuu ahaa magaciisa, rallahada, Sharma Boy iyo ninkii magaciisa muxuu ahaa, Sharma Boy iyo ninkii magaciisa muxuu ahaa, maya, muxuu ahaa ninkii ay dhaantada, Cabdi Dhaanto, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada dhex martay Cali Dhaantaa dhiiri ba iga raallahada, Cali Dhaanto, cafwan ya. Marka ninkaas waad dareemi kartiin waxyaabihii dad badan ay ku ceeboobeen. Markii dambena waa mahadsan tahay. Marka dadkii markay dhex galeen labadoodii oo cid walba cid la jirtay, markii dambe waa arse isku maslaxeeyeen, sidii ay micnaha ay u wada hadleen, siday usoo bandhigeen iyakoo wada hadlaya. Marka oo codod isku diray. Marka Cabdi Dhaanto, Cali Dhaanto iyo muxuuha magaciisii iyo Sharma Boy arrintooda waa Daahir Calasow oo kale. Arrimahooda lama dhex galo, iyo kaa isdaalaya, iyo kaa iswadaaya, iyo kaa marka dambe imaanaya. Qofka marka markuu khiyaar yahay waxyaabo badan ka gudbaa. Aniga hadda Daahir Calasow iyo Balwaan iyo muxuu ahaa Maxamed Carab, muxuu ahaa, intaba waa siyaasad kala duwana. Isma cayno, isma afgalno, waxma iska sheegno. Waxawaaye wuxuu aaminsan yahay wuxuu taageeraya inay siyaasad tahay, anigana waxaan aaminsanahay waxa aan taageeraya inay siyaasad tihiin. Iga raalli hada. Waxa marka uu qofka taageerayo, waxa uu taageerayo hafto inuu ogaado. Qofka waa inuu ogaadaa dareenkiisa iyo waxa uu taageerayo. Marka wax uu dad layskuma qabo ma jirto. Labadooda iyo ka ismaslixi doona. Waad aragteen, waa iswaceen, codada iska duuduubeen. Marka dambena niyo aan kala qalaysano, aan iska bedelo. Marka views la isku raadinayaan, views la isku raadinayaa, viewskii marka meel xunuu tegaya. Haddii marka haddoo kale layska gebagabayn, viewska guryuhu gaarayaa, reerku gaaraya, naaguhu gaarayaa, waa la iscaynayaa, meel xunuu gaarayaa. Waa dareemaysay dadku si kale u fasirayaan, meel xunay gaaraya, qabiilay gaaraysaa. Marka waxaa fiican dadku inay meel dhexe iskugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan. Marka Daahir Calasow nin weyno in muddo ah youtuber ahaayo, social media caanka ahoo shacabka Soomaalida yaqaanaan, waxaan talo ku siin lahaa aniga oo talo ahaan hadda ku gaarsiin lahaa ilmaha yararka ee maanta soo baxaya, ka dhammo. Intaasaa talo ku siinayaa. Aniga Sharma Boy ma xayeysiiyo, muuqaaladiisa ma soo dhigo. Magaalada Muqdisho isla joognaa, waa is aragnaa, weligii sawir lama gelin, meel ma wada fadhiisan.
Nin walaalkeeya oo saaxiibkeeya oo reer Muqdisho waa islanahay oo Soomaalinimada inaga wada weyn tahay bes, wax kale oo aan iskugu nimaana habeeraatee ma jirto. Marka haddii qofka aas aragtin aad tiraa nin howl fiican haysa, keep going, that's it, intaas ku dhammaatay. Laakiin haddaad ku mashquulsho ilmaha yararka, haddaad la ciyaarto, qofka ugu dhow ee agtaada maraya muxuu leeyahay mataqaanaa? No, ninkan waa mental, kan waa xanuunsan yahay, carruurtaana maalin walba ku dhex jira, shalayna ilmuhu ku dhex jiray, maantana ilmuhu ku dhex jiray. Soomaalida wax waa sheegtaa, waxna waa tilmaamtaa. Marka qof walba waxaan leeyahay sidaas ogow. Marka waxa waaye ciyaal sidaadaba haddii ciyaal ayaana dhihin, qof hadduu kaa yar yahayba afaarihiisa male. Waxa waaye Sharma Boy xawaaruu ku socdaa, xaweero dheeruu ku socdaa, heesihiisa, YouTubekiisa intaba shaqo fiican u haystaa, cidna kuma mashquuli jirin. Marka waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow, waxaa la yidhi haddii cunug yarkaa aad disho iyo hadduu ku dilo mar walba isaa kaa garle, intaba waa ku ceeboweysaa. Marka Daahir Calasow intaasaan talo ku siinaa. Waxa waaye shaqooyinkaaga kale iyo Farmaajo iyo dowladdiisa iyo siyaasadaada iska gal, cunugan yarkaa iska daa. Anuu saasaan talo kugu siinaa, maadaama nin inadeerkeeya walaalkeeya aad tahay, waxaan talo kugu siinayaa inaadan u soo noqon meel hoose. Nin waxaa tahay media intaas ku jiray, nin YouTube intaasoo lacaga ka qaatay, nin YouTube anaa haddaan bilownee 10 sano, 30 sano ka badan isticmaalayay. Haw soo noqon. Haddii xataa dadku ay kugu soo caanbaxayaan, waxaa laga soo qaataa inaad nin caana tahay oo lagu xayeysiinayo oo lagugu soo caanbaxayo oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa Daahir Calasow YouTubekan ii shargalay lagu leeyahay. Laakiin haddaad ciyaalka kusoo noqoto oo la caytanto sida Shiine Culey, Shiine Culey ma fadhiyo. Ana runtaa inii sheegaa, Shiine Culey ma fadhiyo wallahi. Sababtoo ah qofka marka uu fadhiyo waa dareemi kartaa. Jid laami intii la istaagaa la iska duubaa muuqaal. Jid waxaad u istaagi kartaa markaad muuqaal iyo tibin aad samaynaysa, laakiin warii kiciya, warii qabta, wadad matiin miya ah laami dhexdiisa waa ka dareemi kartaa qofka maanta muuqaalka meesha uu ka joogo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, qayb ayaad ka tihiin xumaatada la shiilayo. Qaar Daahir Calasow la jiraan, qaar Sharma Boy la jiraan, waxaasoo dhan aakhiradaada ka fiirso. Ani waxaan talo kugu siinayaa, waa dhimanaya, wallahi waa dhimanaya, oo billahi waa dhimanaya, oo tallahi waa dhimanaya. Saacadaa leedahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray meydkood dhimanaysaa. Ku mashquulin danahaaga, ku mashquul, keep going, hore u socdo. Aniga youtuber aan ahay, YouTube aan lacag ka qaataa, dadkayga oo dowladda taageersan intaa layga daawadaa, mas-uulaan ahay. Haddaan maanta u soo noqdina ciyaal la ciyaaro oo anoo gabar dhirbaaxaynaya media laysoo geliyo, dadku qaar ka mida magacay hadda iga haystaan haaf waa weynaya. Weligaa hore u soco. Waxaa waaye ra-iisul wasaare Roble shalayaan baranay waxa uu yahay, maantana magac uu helay, you can imagine magac uu helay inuu maanta uu doorashooyinkii iyo dalkan arrimihii aada ugu cayirkinaa inuu uu ka baxo. Waxay ii dulqaatay ah. Marka in oo isheeg maxaa la yidhahdaa uu magac helay. Muxuu magac ku helay? Within bil gudaheed ayuu magac ku helay. Maanta adduun oo dhan, dal oo dad Soomaali oo dhan maanta waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha shaqadii koowaad in madaxweynaha uu gacan saan yidhaahdo oo yidhaahdo waa ku mahadsan tahay shaqada aad qabatay, ku guulaysatay. Cid walbana sidaas ogeed, dal iyo dibadba waxay fiirinayeen shirkan wax ka soo bixi doona. Markayga si fiican aniga aan laftigayga ma qabin in guulo laga gaaray. Adaa iswadi kara, adaa hore u socon kara, adaa isdhaqaaji kara. Laakiin haddaad dumarka iyo carruurta haddaad ku soo noqoto, waxay noqonaysaa foolxumo. Dhalinyarada waxaa la rabaa qofka isaga is-socodsiin kara. Magac cid kuuma yeeli karto, adiga yaa yeelan kara. Wallahi magaca maanta adaa yeelan kara. Haddii adiga aad dadaalin, dadaalaa wuu gaaraa. Anugu ma dhihin mida anaga sameyna maaha, waa wax hor loo arkay. Dadaalaa wuu gaaraa. Markay si fiican u dhegeyso, qof walba waddada uu u socdo haddii ay tii lilaahi ay ku jirto oo Ilaahay aad aaminsan tahay oo waddadaas mar walba aad marayso, salaadda aad tiraahdo waa istaagaya, salaaddii la gaaray waa tukanaya, Waad gaaraysaa xariggii Ilaahay haddaa haysato, waddo saxaad ku socoto, waad guulaysanaysaa. Caqabada badanaa kaa hor imaanaya. Aniga shaqadan marka aan waday, caqabado badanaa iga hor yimid, wax badanaa iga hor yimid, hanjabaado badanaa iga hortimid. Tiam waxa waaye dhalinyaro oo badanaa isku keenay ayaa haddana dib u kala tagtay. Dulqaad badan maxaa yiri? Buuqa inta ka dhacayan fiirinaya. Buuq inta buuq aroos meeshaana buuq ka socdaan fiirinayno. Marka wax walba qof walba isaa isgaarsii kara. Waa in soo waca hadduu Ilaah yirahdo buuqa inta ka socda oo dhalinyaro buuqa qaylinaysa, insha Allah hadduu ilaah leefka kusoo noqonaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.